Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bileh. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: tababaraha xulka qaranka Ingiriiska ayaa guud ahaan ciyaartooyda ka qeybgalaysa reebka koobka adduunyada ee 2026 ka reebay xidiga dhawaangalka ah ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Alexander Arnold, kaasi oo dhowaan ku biiray kooxda Real. Waxaana la tabinayaa in Tuchel uusan qeyb ka noqon xidigaha uu soo xushay xidigan, inkastoo la leeyahay xitaa ma ahan xidigan mid dhaawac ah, laakiin lama oga sababta ilaa haatan Tuchel uu usoo xuli waayey xidigaha qeyb ka noqonaya koobka adduunka ee 2026, markaasi isreebkiisa kulamo ka tirsan xulka qaranka Ingiriisku ay ciyaari doonaan. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaa kabtan ku-xigeenka kooxdaasi u magacaabay ninka lagu magacaabo Andy Robertson, maadaama kabtan ku-xigeenka kooxdaasi Arnold uu ku biiray nadiga Real Madrid. Robertson ayaa loo arkaa mid mustaqbal ku leh kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, haatanna waxa uu noqonayaa hogaamiyaha labaad ee xiran doona calaamada kabtanimada ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntiina, weeraryahankii Chelsea Nicolas Jackson ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Bavarianka ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany. Heshiis amaaha oo 13 milyan ayuu ugu biiray. Ugu dambeynna xil ciyaareedka dambe ayaa lagu iibsan doonaa lacag 50 milyan. Chelsea-na faa'iido fara badan ayay ka helaysaa xidigan. Guud ahaan nuxurka ciyaar bilana waa inaga intaa, daawadayaal.